Xaaladda wax laga garanayaa jirta moogta. Maxaa naagta ka fiirinaysa? Ma anigaa ku qancin waayey? Maxaa ka fiirinaysaa? Kasii jeenso. Isaguna wuxuu isku dhaafinayaa qosol. Bal fiir, qosol buu isku dhaafinayaa, wuu qoslayaa, ma fahamsaa? Way kusoo celcelinayaan. Macnaha waa in yar oo lala helay oo jaanis ah, jaanis.
Waxaa la leeyahay Sug, sug.
Saalax waa walaalkay.
Waxaa la leeyahay
Calafkuna uu dhammaadaayo dee doqoniyada iska daayo sidii ushaa noola dabagelinaya.
Barwaaqo baryahan dambe, sug, barwaaqo baryahan dambe doqon doqon bay u ekaatay. Maxaa laga wadaa?
Walaalo, doqonnimadeeda xataa maadaan kula dul joogaa qofkaasow. Haddaan doono sambac sambac baan noqonayaa, marba marba kubadda dhinac baan u rogayaa, ka warrama.
Fankii baad ka baxday, dadka ugu sheekee, fankii baad ka baxday.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Saalax Carab iyo Barwaaqo Qalanjo iyo Abi Axmed iyo cajaa'ib cajaa'ibyo isdaba yaal. Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda, Allahayow maxaa wax isu muuqmuuqda, yaabab ayuu leeyahay barnaamijkan idin haya. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa halkan Hanad.
Maxaa la dhididaysaa?
Maxaa la dhihaysaa? Sugankaa bi'iye walaal. Muuqaalba hadduu soo galo Hanad, gabadha la fadhida dadka inuu tuhmo geliyo waa iska dabeecadiis. Saa ha dhaho, wuxuun ha ku dhowaado, hadal ha yidhaahdo wuxuun. Dadku gabdhuhu waa iska masaakiin meel kastay joogaan caalamka. Cajaa'ib.
Magaalka ku jirta maxaa la dhididaysaa? Waa kaa biiriyay.
Walaal, waan kululaaday, waa hadalka badane, iga daahaayo faro isu.
Aye. Ka jawaab.
Saalax dartii baan usoo galay.
Igadaa faraha bay tiri, magaranaysaa? Haye.
Jacayl aan u qabaan usoo galay, ka waran?
Saalax.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Markaa heesta kow aad qaaday, ma Saalax baad u qaaday? Yaad u qaaday?
Maya, caadi baan u qaaday. Hal hees baan isaga u qaadoo jirta, heestaasna waa la wada yaqaanaa dee.
Heestu maxay dhahdaa? Saalax Carab aad u qaaday. Saalax saaxib, anigu waad ogtid Saalax saaxiibkii wey, halkan waan ka salaamayaa, lajfan weyn madaxuu saaran yahay, inaan aad saaxiib u nahay waa salaamayaa exkaagii. Dee caadi historyga dee dhib ma laha mogta bro. Cunugtaada aabaheed legend heesaa u qaaday, maxaa la dhahay? Yar naga maqashin karta?
Beri ay rufyaan naga yara dhex shaqeeyeen heesaan qaaday baa jirtay oo dee labadeeda nagu socotay.
Haye, maxay
Heesta colka nabarkaaga taagan.
Haye, sidaan kaaga coodiyaa. Iyo ereyada iska lahaa?
Ereyada waxaa lahaa Abwaan Jeelaani, halkan baan ka salaamaynaa isagana. Laxankii muusigana waxaa tumay heestaa Ismaaciil Danan, walaalka Ismaaciil baan u salaamaya. Heestaasaa jirtay marka heestan isaga u qaaday inta fanka ku jiray.
Waa yahay, waa yahay. Intaa kadib maxaa sii jira?
Waxaa la leeyahay Sug, sug.
Saalax waa walaalkay.
Waxaa la leeyahay
Calafkuna uu dhammaadaayo dee doqoniyada iska daayo sidii ushaa noola dabagelinaya.
Barwaaqo.
Saalax oo walaalkay, qofkii life soo gala oo caan ah, comment ku dhiigliyaal waa dad aad sharaf u leh, waa ka soo daynayaan. Macnaha waa lagu xanuujinaya, lagu xanuujinaya. Saalax mee? Muxuu yahay ninkaa la fadhidaa? Saalax mee? Waa walaalkay, waxay tidhaahdaba oo ninkaa waa kala tagnay caadiya.
Waxaa la leeyahay Sug, sug.
Saalax waa walaalkay.
Waxaa la leeyahay
Calafkuna uu dhammaadaayo dee doqoniyada iska daayo sidii ushaa noola dabagelinaya.
Waka noola dabageline.
Baryahan dambe, sug.
Free Saalax, free Saalax, free Saalax.
Doqon bay u ekaatay. Maxaa laga
Walaalo, doqonnimadeeda xataa maadaan kula dul joogaa qofkaasow. Haddaan doono sambac sambac baan noqonayaa, marba marba kubadda dhinac baan u rogayaa, ka warrama.
Fankii baad ka baxday, dadka ugu sheekee, fankii baad ka baxday.
May, maalin dhow xajkaan tegaya, insha Allah waan ka baxaya. Bal horta caawa asxaabtaada su-aal baan weydiinayaa.
Ma jeclaan lahayd inaan fanka gebi ahaanba faraha ka qaado oon iska dhaafo oon iska soo gebagabeeyo oon sheekhad noqdon xijaab qaato? Bal soo kala codeeya dhe inta rabta iyo intaan rabin.
Maxaa dee may iskaga jir baa lagu leeyahay naarta.
Wallahi, wallahi, wallahi way jecel yihiin, way iga naxayaan walaal.
Iskaga jir haa may.
Thank you. Haa, ka bax baa la wada leeyahay. Haa baa lasoo wada qorayaa, ma arkaysid?
Heestii koowaad ee Barwaaqo.
Wallahi mustaqbalka dhow insha Allah waan soo gabagabeynaya, waanan ka baxayaa, waan nacay fankii, waan ka niyad jabay.
Insha Allah.
Su'aal aan ku weydiinaya, Firida, su'aal aan ku weydiinaya.
Bes, dee, xiisihii way iga dhamaaday. Awal waan xiiseyn jiray, laakiin imika way iga dhamaaday bes.
Su'aal baan ku weydiinaya, Barwaaqo, Firi. Fanka Masaalax Carab dartii waa soo gashay? Ilaahay ka baqo.
Ilaahay.
Markaan runta sheego.
Runta eeg, Firida.
Horta walaal Saalax eeg anigu.
Horta
Okay, anaa u sheegaya. Horta Saalax aniga qofkii ugu horreeyay jeclaaday ee si dhaba u jeclaaday buu ahaa.
Fiiri.
Dee hayo.
Hanadna wuxuu ku ba'ay hadalka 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 baldaa gabadhu hadalka ha sheegtay. Ma fahmaysaa? Maxaa fanka Masaalax baa usoo gashay fanka? Goormay soo gashay? Tartan bay kusoo gashay qoftaani. Goormay ahayd? Berigu lahaa allay barwaaqo waatay cawki. Magacaa barwaaqo qalanjo allay lehe barwaaqo waatay berigu lahaa goormay ahayd? 2014-kii miyay ahayd mise ka hor 2012-kii? Xilli horey soo gashay. Saalaxna markaa ismay qabin, inay is yaqaaniin waa laga yaabaa, laakiin markaas labadooduba fanaaniin cusub iyo waxa, laakiin fanaan hore oo jiray oo sii jiray hadduu ahaan lahaa xataa oo la foolo oo kale ah, Barwaaqo ma waxa usoo gashay jacaylka la foolo oo u guursan lahaa dabcan. Tusaalaan ka wadaa, markaa macnay ahaan lahayd, sababto ah waa fanaan ka da'weyn oo ka weyn oo sheeko noocaas ah. Laakiin hadda may. Okay, meeshaan fiiri, ila fiiri.
I want peace. I want problems always.
Ma aragtaa? Eeg, eeg meeshaan gabdhahan aroos bay yimaadeen. Arooskaani waxaa la leeyahay waa gabadhii habeenkii dhaweyd la aroosay, Mrs Unsi, gabadhii lalahaa arooskeedii. Dad baa waxay dhiganayaan, dad baa waxay kiraysanayaan hool, kharash bay gelayaan, dad bay ballaminayaan, adduunyo oo dhan bay isu keenayaan, marxalado kala duwan bay marayaan, invitationaa la qaybinayaa, kharash ku baxay, arooskii baa la imaanayaa, fanaaniin baa la ballaminayaa, dad badan baa la ballaminayaa, waa laysugu imaanayaa. Markii arooskaas laysugu yimaado, dhoocil dhoocil u ciil qabtay. Sida kale haddaan u dhigo, gabar gabar u ciil qabtay. Macna dhoocil waxaan u leeyahay waa ciil, waa xanaaq, moogta. Dadkaa dhan oo foofka laga jiiray, haddaa maqashid hebel foofkaa laga jiiray, waa sidan oo kale. Macnaha qof dhan oo ku xisaabtamaya arooskiisii, xafladiisii si qurux badan oo sharaf leh inay ugu dhacdo ayaa waxa iska imaanaya labadan oo kale. Dagaal bay ka dhex abuurayaan, kuwaa u hiilinaya, kala qabtoy, kala ceshoy, bartii waxaa laga kicinayaa fawdo. Arooskii oo dhan bartaasu ku burburayaa, arooskii oo dhan halkaasu ku burburaya. Macnaha arooskii ma aha waxa burburay, ma aha reerkii, qoyskii, laakiin xafladii iyo jawgii iyo ummaddii isu timi iyo wixii oo dhan. Waxaa laga yaabaa in hoolkii bannaanka looga jafo dadkii oo xafladdii habeenkaa lagu talagalay oo qofkaas kharashka kumanaanka doolarahay kaga baxeen, qof uu soo casumay inuu dhibaatadaa u geysto. Marka aroosyaduba waxay ku qurux badan yihiin inuu qofku soo casumo hebel iyo hebel, heblaayo iyo heblaayo keliya, gebigiisuba 30 qof inuu soo casumo, 15 wiil, 15 gabdhood. Haddiiba ay kaa geyn weydo, intaa keliya inaad soo casuntid. Arooskii ugu dad badnaa, aroos adeer dad badnaan maxay ku taraysaa? Dhibaatadaasaa lagu geysanaya. Alaabihii reeraha hoolka dadkan saa loo burburi, kuraasi baa laysla dhacayaa. Wixii qof walba jaqafkii horyaa luu qaadanaya, alaabtii hortaalla oo uu u arko inuu ku dagaalgeli karo buu qaadanaya, waa la boodayaa, babtaasu ka gedinaya. Maxaa marka adiga natiijo kuugu jirta aroosanaysoy ama aroosanayow? Adiga faa'iidada kuugu jirtaa markaa maxay tahay?
Hadda faa'iida kuuguma jirto, uun khasaaro weeye wax kugu jira. Bal waxaan day ciil baa kaa qabanaya. Okay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa Abiy Axmed. Madaxweyneyaasha gabdhaha caadiga ah, haweenka, madaxweyne ha qabo, ra-iisul wasaare ha qabo, wasiir ha qabo, xildhibaan ha qabo, ma garanaysaa, nin iska caadiya ha qabo, masayr is not easy. Macnaha Abiy Axmed 14-kii bisha, maalinta jacaylka, maalintay ku sheegaan oo foosha xun, maalinkaas baa waxaa la qabtay xaflad. Xafladda maalinkaa la qabtay, gabar, macnaha fanaan iyo fanaanad baa loo yeerayo. Fanaanad baa dhar ku dhegan inta soo gashatay bay ciyaaraysaa. Alaabta ka raacda naagtiisa meeshan ka daawo iyo taariikhda ka dhacda daawo. Alaabtaas ciyaar. Abi Axmed naagtii buu qoslo, waa fiiriyey naagtiisa, waa fiirisay. Waryaa Ilaahay yaqaan, dumarku cajiibsanaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, indhihiisay ku maqan tahay naagtan inuu fiirinayay og tahay, waa ku maqan tahay, isagay ku maqan tahay. Marka maxaa ka fiirinaysaa alaabtan? Kommentiyada iyo waxa laga bixinayo waad yaabaysaa. Horta waxay halkan ka caddaanaysaa, eeg eeg, waa sii jeensatay, wayse sii xanaajinaysaa. Fiiri, Ilaahay amarkiisa, madaxweyne daldhan xukumo weeye, noocu doona ha ahaado, boqorka Sacuudiga ha ahaado, Trump ha ahaado, Xasan Sheekh ha ahaado, kulli islaantiisa hadday hor fadhido hadhow waxa weeye, maxaa naagta ka fiirinaysa? Aniga miyaa ku qancin waaye? Macnaha qaabkaasay leedahay hadda. Maxaa naagta ka fiirinaysa? Ma aniga ku qancin waaye? Xaaladda wax laga garanayaa jirta moogta. Maxaa naagta ka fiirinaysa? Ma aniga ku qancin waaye? Maxaa ka fiirinaysaa? Kasii jeenso. Isaguna wuxuu isku dhaafinayaa qosol. Bal fiir, qosol buu isku dhaafinayaa, wuu qoslayaa, ma fahamsaa? Way ku soo celcelinayaan. Macnaha waa in yar oo lala helay oo jaanis ah, jaanis ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.